Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa miskiinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, General Amiir, nukliyeerka qaranka ee halista badan leh. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dadkayga gobta ah, geesiyaasha ah, musharafiinta ah, ehlu karamka ah ee reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa runtii tusaale idinku filan walaalo midooba cududda ay leeyihiin, walaalo cadow soo galayna dhibaatada ay leeyihiin. Muddo yaroo kooban, 24 saacadood gudahood, waxaa xidhmay nabaddii guud ee ummadda reer Somaliland, gaar ahaan reerka aan ka dhashay ee reer Sheekh Isxaaq. Waxaanu si toosa oo awoodla ula wareegnay dhammaan social mediahii. Waxaanu xabaalaha ku gurnay dhammaan cid kasta oo social mediaha ku jirta oo ilmo bari barya. Waxa aanu ku qasabnay inay meel kastoo aanu joogno ay ka yaacaan, miigagayaga ka yaacaan, hadalkayagu uu ku noqdo dil toogasho ah, iyagoo aanan weli xabaddii ku ridin. Taasi waxay tusaysaa midnimada reerkayaga, guusha reerkayaga oo ay nagu hogaaminayaan madaxdeeda dhaqanka, madaxdayada qaranka, madaxdayada gobta ah ee dheemanka ah ee hablahayaga reer Sheekh Isxaaq. Waxaa naga dhashay dad aan cidina masanuunin karaynin. Horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi, annaga hablahayagu haddii aanay diinta islaamku haynin, haddaanay Ilaahay dad yaqaana oo muslina haddaanay aanan ahaan lahayn oo hablahayagu aanay ahaan lahayn, waxay noqon lahaayeen gumaystaha ugu awoodda weyn dunida hablahayagu. Laakiin hablahayaga waxaa xidha dhaqanka iyo diinteenna suuban ee macaan baa xidha annaga hablahayaga. Annaga hablahayagu waxa ay ka qaaligsan yihiin 5000 oo nin oo ilmo bari barya ayaa inanteeda reer Sheekh Isxaaq ka awood badan tahay, ka karti badan tahay, ka xiniya badan tahay, kana fiican tahay. Taasina adduunka iyo Ilaahayba waa ogyahay. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago baaqaygii aan idiin soo diray Burco, Berbera, Ceerigaabo, Gabiley, Boorama, Hargeysa. Sida aad u qaadateen, sida aad isugu soo baxdeen, sida maanta keennii ugu sarreeyey iyo keennii ugu hooseeyey iyo kii inuugu yaraa ee labada sano jiray uu dirayska u xidhay, taasi waxay muujinaysaa dalkan iyo dadkiisuba inay yihiin dheeman Ilaahay Afrika u soo diray. Anigu markaan arko Isaaq mid ah, Somaliland mid ah, waxaan ka awood weynahay qof kasta oo social media ku jira. Waxaan kaga awood badanahay garbahayga oo ay duulayaan gantaallo ila dhashay oo wiilal iyo gabdha ah. Waxaan arkayay min Burco ilamaa iyo Oog inay maanta ciirciirayso. Ciidankii qaranka ee aynu ogeyn ee boqolaalka kun ahaa waxaa ka badan maanta dhallinyarada reer Somaliland, mujaahidiintii reer Somaliland oo boqolaal kun ah oo meeshaa joogo maraya. Taasi waa guul weeya. Guushana Ilaahay baa bixiya, waa lagu xamdi naqa. Sida oo kale waxaan doonayaa inaan idinla wadaago niman Dhulbahanta ah oo haddeer hadlayey oo lahaa ciidankayagii geerkii ay gashadeen weli wuu ku jiraa, iskamay saarin. Libaaxa waraabuhu wuu shuqushuqeeya, laakiin libaaxu madaxuu jebiya. Haddii ciidankaagu dagaalamay, 8 bilood ayaan xabad gawda kugu hayay. Maxaad 8da bilood u dagaalami weyday? Waxaad ka faa'iidaysatay qaladaad annaga dhexdeeda ka yimi iyo fal iyo sixir iyo qarmuun iyo waxaanaan garanay. Laakiin maanta midaad ka faa'iidaysanaysaa ma jirto. Waan idiin digay, war calaacalka joojiya baan idinku iri. Ragga calaacalka looga wanaagsan, ragga fulaynimada looga wanaagsan, ragga doqonnimada looga wanaagsan. Maanta aanaan idin soo gaadhin oo weli xabaddii ridin ayaa durdaba qax bilowdeen. Waayo waadna taqaanaan, ciddaanu nahay baad taqaanaan, dalkaanu nahay baad taqaanaan, awooddayeedaad aragtaan. Ninka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dalka Somaliland waxaa ka dhacaya kasii cabaadayow, war cidi weli kuma soo gaadhin, weli cidi kuma soo gaadhin, weli tallaabadaadii lama qaadin. Waxaan ballan iyo axdi Ilaahay kugu qaadaya sida dhibicda roobka intaad qoryaha u daadisaan inaan waxna laayo, waxna markaan qabto aan sujuudda xabad kala dhaco idinkoo sidaa u daawanaya. Waxaa hubaal ah inaanan haynin jeelal aan idin geeyo, aanan idinba geynayn jeel. Waayo dad aan ogahay oo dhowr iyo 20,000 ah lagama yaaba inaan qarash geliyo, berritana igu noolaanayo, codow noqonayo. Mid kasta oo aan qabto waan dilaya, mid kastana waxaan tusayaa isaga oo aanan soo gaadhin intuu qoriga dhigo isagoo barida niikinayo bururuq badharaq bururuq badharaq bururuq badharaq bururuq badharaq bururuq lahaya inuu ii yimaado. Laakiin waxaan kuugu jawaabaya waa dil wey. Mid aan gubo, mid aan bireeyo, qaarkood xitaa lafaha geela hilibka aanu ka cunaan doonaya inaan ku bireeyo oo aan u diyaarsada, xitaa xabad dooni maayo inaan ku lahayo. Waxaan diyaariyey in ka badan 500,000 oo lafood oo lafaha geela ah oo aan idinku birbiraynayo, oo aan hagaajiyo, soofeeyey oo nuclear ka dhigay, waa kuwaan idinku birbiraynayo oo ay xabaddu khasaaray noqonaysa, xabaddu khasaaray kugu noqonaysa. Waana ku tusayaa anigoo girgirka foosta gobolada kugu biraynaya, intaan sidaa kugu qabto saa kugu biraynaya. Ballan weeye aan kaa qaado, ballan aan kaa qaaday weeyaan inaan kugu biraynayo girgirka foosta gobolada. Waxaa xaqiiqada dhabta ay tahay calaacashaya, cabaadaya, abtiya, walaalow tidhiya, waxaa doontaba ku hadashaya, war waa kuu soo socda, waan hee kuu soo socda. Waxaynu arki doonnaana wax dhici doona. Anigu waxa weeyaan muusiyaanka wax lagu daawado dunida ee wax lagu akhristo. Waxaan doonayaa taariikhda aan geliyaa inay noqoto taariikh 300 oo sannadood oo soo socota, 300 oo sannadood oo soo socota. Baalka sheergareeya waryaadhe, sheerta ku dhufta. Taasina waa mid aanan cidna ka baryaynin. Cududeedii baan leeyahay, oo awooddeedii baan leeyahay, oo ciidankeedii baan leeyahay, oo dadkeedii baan leeyahay, oo waxa weeye raganimadeedii baan leeyahay. Taariikhda waxaa kaloo maanta aan doonayaa inay gasho, weli maydaan arkin hablo kumanaan ah oo xabadda isku sii u ridaya, hubka kiisa weyn iyo kiisa yarba. Maantay dhacaysaa. Haddii Harti awoodu leeyahay, isagoo intan ka awood badan oo dowladdii Soomaaliyeed oo dhan wata ayaan hal maalin gogorda iyo nigisaan iyo kiishaliyo u xidhay. Maantana aniga oo dowlad dhan haysta oo 33 sannadood hub iyo qaran dhisanayay oo awoodi karaya mandaqada Geeska Afrika oo dhan inaan qabsado, ayaad waxa lagaa Harti iyo huhaa iyo huwan iyo quran iyo qashabiir iyo bari iila timi. Dhulkan aniga xadkaygu waa Gaalkacyo, waa min Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Aniga guriga aan degaya waa guriga Garowe ku yaalla. Anigoo Jineer Amiira, madaxtooyada Garowe halka ka dhisan tahay aniga gurigayga wey. Anigoo amiira, guriga anigu aan leeyahay waa madaxtooyada Puntland weeye, Garowe ku taalla. Ta aan degayaana waa taa.
Waanan caddaynayaa, waanan xaqiijinayaa inaan leeyahay. Adiga se gurigaagu waa qabri weeye. Adiga gurigaagu waa qabri. Noloshii adduunyana maanta way kaaga dhammaatay. Noloshii adduunyo way kaaga dhammaatay. Faysal Cabdi Bootaanna idinka oo sidaa u soo tuban ayaa haddaad cir iyo dhulba meeshaad doontaan aad geysaan, aan sidaa idinka soo dhex qaaday indhihiina howshana, oo weliba aan idinku darayaa kuwa ilaalinayana intaan maxbuusiin ka dhigo inaan iyagana madaxa ka guro, garaadadaada inaan soo raaciyo oo Faysal Cabdi Bootaan uu keeno iyagoo maxbuusiin aan ballankuugu qaadayo. Waanay dhacaysaa. Nin Isaaqi ballan uu qaaday weligii ma beenoobin. Nin Isaaqi ama Somalilandari ballan uu qaaday weligeed ma beenoobin. Waxaan idin leeyahay, hadal badan umaan soo gelin. Fideogan gaadhsiiya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, insha Allah caawa fiidka ayaan soo geli doonaa. Iminka waxa weeye waa hordhacuun waxaan aan doonaya inaan idinkala hadlo. Barnaamijka qaybtiisa kale caawan aada u falaqayn doonaa oo aan meel wanaagsan marin doonaa. Meel kastay joogaan ummadaydu waan hambalyeynayaa. Shacabkayga reer Somalilandna aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhalinyarada reer Burco oo baadi goobaya mid kasta oo barya culusa oo barya culus ka soo jeeda. Meel allaaliya meeshaad ku aragtaan waa inaad biraysaan. Waxaan idin arkayay inan yaroo aad qabateen oo aad dhangadaya iyo laad iyo wax ku dhufanaysaan. Idinkama rabo inaad biraysaan baan idinka doonaya, googoysaan. Idinkama rabo inaad feer yar iyo laad inaad ku dhufataan, idinkama rabo. Idinkoo jarjaraya inaad iisoo dhigtaan baan doonaya. Waa markii labadan reer Burco idinka digo nabarada jilicsan. Waan idinka digi. Dhaqanka reer Burco maysan ahayn. Magaalada Burco midiyii miyay ka dhamaadeen? Aw nimankii reer Burco midida sidaa wax ugu xarin jiray. Mid kastaad qabataanba midi wadnaha kaga soo saara. Mid kastoo aad qabataanba wadnaha midi ka geliya, rag iyo dumarba. Maxaad ugu naxaysaan? Waa maxay laadkan iyo feerhkan iyo waxan? Ma meel layska feedho layska laadaabaynu joognaa? Meel wadnaha dhulka layska soo dhigayaynu joognaa? What the hell? Midh inuu ka baxsado dooni maayo. Dhul aad leedihiin qof ku nool inuu nabad ugu noolaado oo hartiba sheeganaya. Maxaa idinka qaldan? Qabta oo guba isagoo nool oo shiila oo jarjar oo hilibkiisa shuba oo shiila, deetana eyda u dhiga isagoo shaaxidiseen. Ma garateen? Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay fidyogana dadka gaadhsiiya. Somaliland ha noolaato. Shuushka waa inaga baxay. Qaadka Itoobiya ka imanaya, ereygaasaan doonaya inaan idinku gebagabeeyo. Qaadka Itoobiya ka imanaya nin Daarooda baa keena. Qaadka Itoobiya ka imanaya ee ninka Daarood keeno, qaadkaa ha laga fogaado, qaadkaa ha laga fogaado. Qaadka ragga Somaliland u dhashay keenaan, qaadkaa ha la cuno. Qaadku waa quud awliyo, waana quud sixirku si fudud u qabto. Qaadkaa iska ilaaliya ninka Daarood keeno, dalkana ka mamnuuca. Dalka waa inaad ka mamnuucdaan. Baabuurta sidana waa inaad la wareegtaan. Xafiisyada uu ku leeyahay Somalilandna waa inaad la wareegtaan, si toosana aad ula wada wareegtaan. Qaadkaa Itoobiya laga keena ee nimanka Daarood leeyihiin, qaadka ka fogaada, qaadka ka fogaada, qaadka ha cununa. Laakiin ragga kale ee qaranka u dhashay ee qaadkooda cuna. Ka dhammaantii waa idin salaamaya. Waa inoo caawa. Somaliland ha noolaato, guul iyo gobonimo.